Kulan lagu taageerayo boqorka cusub ee qowmiyadda Direed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasay kasoo qeyb galeen inta badan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda qowmiyadda Direed. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdirasaaq Aadan Qoslaye.
Kulankan oo ahaa mid taageero lagu muujinayay boqorka cusub ee qowmiyadda Direed, dhowaana lagu duubay dalka Britain, Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan, ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, duubab, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo haween ku abtirsada qowmiyaddaasi. Ugu horeyn kulankaasi ayaa waxaa dah furay nabadoon Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji, kaasi oo shaaca ka qaaday in boqorka guud ee qowmiyadda Direed inuu yahay Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan.
Oo taageero u fidinayso boqorkooda Cabdirasaaq Xaaji Aadan. Waxaan taageeraynaa oo ku soo dhowaynaynaa Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan. Waxaan leenahay kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha ka dhigo, annagana kii wax noo qabta Allaha ka dhigo. Ninkaas oo ku nool waddanka dibaddiisa soona socdo maalmaha soo socda inuu imaado aan Ilaahay ka rajaynayno.
Calam Maxamed oo ka socotay ururada haweenka iyo suldaanka guud ee qowmiyadda Direed, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Kabaar, ayaa labaduba waxay sheegeen in ay taageero u hayaan Boqor Cabdirasaaq.
Waxa aan isugu nimi oo kulankeennan uu ku saabsan yahay taageeridda boqorka guud ee qowmiyadda Direed, Brofesor Cabdirasaaq Xaaji Aadan, oo dalka dibaddiisa jooga, laakiin annaga qalbigiisa iyo qalbigeenna ay wada jiraan, loona baahan yahay in uu nin aqoon leh oo dhallin yar oo hogaamiye ah oo u qalmo uu yahay, maadaama ay Soomaaliya maanta tahay meel dhibaato badan soo martay oo muddo badan soo daalaa dhacday, loona baahan yahay wax waliba hoos in laga soo dhiso oo qof beel walba ay issoo dhisto, la isugu yimaado qaran midaysan oo deegaanada la dhiso. Dalkana uu u baahan yahay maanta samato bixin. Waxaan u arkaa aniga boqorkan in uu yahay lana doortay nin boqoroo maanta la doortay ama shalay la caleemo saaray maaha. 2012-kii ayaa dalka Ingiriiska lagu caleemo saaray. Intaasna wuxuu sii diyaarinayay siduu dalka u imaan lahaa oo goboladiisoo dhan uu usoo mari lahaa.
Qoomiyadda Dir waxay leedahay Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan oo la doortay 2012-kii, laguna doortay London. Marka beelaha Soomaaliyeed waxaan uga digayaa boqor aan ahayn boqorkaa guud ee qoomiyaddu isku raacsan tahay inaysan dheg u raaricin, laakiin boqorka yidhaaha qoyskaygaan boqor u ahay kuma haysano boqortooyada qoyska.
Si kastaba ahaatee, boqorka guud ee qowmiyadda Direed, Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan, ayaa la filayaa in uu magaalada Muqdisho soo gaaro maalmaha fooda in lagu soo hayo. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.